Odxiyada gaarsiisay qaar ka mida bulshada ku nool ee degmada Faraweyne. Hay-adan oo kaashanaysa maamulka degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa waxa ay deeq hilibka odxiyada ay gaarsiisay una qaybisay 250 qoys oo ku nool degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex. Gudoomiyaha degmada Faraweyne, Mudane Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, ayaa hay-adda Islamic Relief uga mahad celiyey deeqdan hilibka odxiyada ee ay soo gaarsiisay, maadaama lagu jiro maalmihii ciidda barakaysan ee Ciidul Adxa.
Ugu horreyn waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dadweynaha muslimka ah dhammaantood meel kasta ay joogaan, in ciidda ciideeda Ilaahay nabadqab inagu gaadhsiiyo. Ummadda reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo qaranka, dhammaan ciidanka qaranka, aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa. Halkan aan joognaa waa degmadii Faraweyne. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Faraweyne, waxaan halkan kaga guddoonnay hay-adda Islamic Relief 250 qoys oo ciidal odxada ah oo ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan qoysaska danyarta ah maalinta labaad ee ciidda. Qoysaskaasoo sidii loogu talagalay aan u gaarsiinay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kastoo soo bixisay iyo cid kastoo kasoo shaqaysay, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ciddii kale ka faa'iidaysatana iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waad salaamantihiin.